Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan dalka ay imaanayaan wafdi ka socda waddanka Masar uu hogaaminayo wasiirka dekedaha dalkaasi, islamarkaana ay wehelinayaan qaar ka mid a madaxda shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene, oo waraysi gaara siinayay telefishinka ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in 17-ka bishan wafdi ka socda dalkaasi Masar ay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna hogaaminayo wasiirka dekedaha dalkaasi, asagoo sheegay in dhankooda qorshahaasi uu yahay mid ay aada u soo dhoweynayaan. Tan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya xiisada xoogan ay kala dhexayso dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana Masar ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo dheeraad ah ay kula jirtay Soomaaliya oo dhanka ammaanka ah. Iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah ayaa waxa uu kusoo beegmayaa dhanka kale marka loo eego xilli dowladda Masar ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Sanad walba daraasiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay Qaahira u qaadaa tababaris, waxaana lagu soo tababaraa gudaha dalkaasi iyaga oo dib u soo laabta. Marka la eego dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegtay in dalkay u furayso marka la eego dadaalada ku aadan maalgashiga caalamiga ah, waxaana loogu baaqay in ammaanka si guud looga wada shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan si maalgashadayaasha caalamiga ay ugu soo dhiiradaan inay yimaadaan Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.